Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Mobi Forex. Haddii aad tahay maalinta kuwaad soo booqdo, waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe waa joogtid. Haddii aad dadka nala joogay, waa ku masada la joogta la joogtid, haniga iloobin dhiirigelinta ahayd commentiga iyo share iyo comment iyo like-ta. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo suuqa muhiim u ah oo dadka qaar iska ignore gareeyaan, aysan ogeenba inay muhiim tahay. Maxaa waxaas? Waa newska suuqa inaad akhrisid. Maanta markaan Soomaaliya joogno, aan rabno newska Soomaaliya ogaano, website caana jiro oo dadka ay soo booqdaan subax kasta markii waaga baryo ee telefonkaada markay furaan, websitedaas ay booqdaan, idaacadahaas ay shitaan, ay dhegeystaan. Marka suuqa markaa rabtid inaad kasoo shaqeysid, subax markaa imaatid, kursigaa soo fadhiisid, waxaa laga rabaa inaad website oo suuqan oo khuseeyo waa inaad akhrin kartaa, iyo xaaladiisi iyo say yihiin waa inaad wax ka ogaan kartaa. Okay, waxaan aadi doonaa insha Allah dhanka isaashada. Marka laba website aan badanaa aan akhriyaa subaxii, aan fiiriyaa waxyaalaha ku qoran, aan isla fiirin doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa aadinaa dhanka shaashada. Markaa imaado, waxaa ii muuqata laba website ii muuqda. Website-ka mid waxaa la yidhahdaa Forex Factory, midna waxaa la yidhahdaa My FX Book. Labadaasba waa isticmaalaa badanaa. My FX Book badanaa waxaan u isticmaalaa position charge calculator oo ah calculation oo ah lacagta markaan rabo inaan lacag qaato, waxaan ka xisaabiyaa khasaaraha aan qaadanayo iyo inta kale. Kaas waxaan ka samayn doonaa cashar kale, laakiin maanta waxaan rabaa newska inaan fiirino oo focuska aan saarno newska iyo sidii loo akhrinayo newska, maxaa si loo akhrinayo. Marka halkaan markaan ku dhufto website-ka aan ku dhufto Forex Factory, markaan ku dhufto aan refresh aan u diro, maanta maadaama la joogo oo bay tahay maalin bank holiday ay tahay oo Sabti Axad bangida ay xiran yihiin, wax news ah oo meeshaan hadda ugu jeedo ma lahan. Laakiin halkan website markaad soo geshid, waxaana arkaysaa euro USD iyo GBP iyo gold iyo waxaas. Chartigan maalmaha kale wuu shaqeeyaa, kor hor iyo gadaal u socdaa, laakiin maanta maadaama ay fasax tahay, bangi uu xiran yahay, wax dhaqaaq ah wax kale ma jiraan. Markaas ku wareereen taas waxaan kasoo sameeyey Trading Viewga. Haddii aad chartiga inaad ogaatid Trading Viewga, laba casharaan ka sameeyey. Casharada waxaan soo dhigi doonaa qaybtan hoos hadduu Ilaahay idmo, si aad ugu faa'iidaystid si uu shaqeynayo suuqan. Markaa imaano hoos markaa u wado, anoo waxba sameyn, hoos markaa u wado, halkan qaybtan koowaad oo geeskan oo geeska midigta ah waxaa ku yaalo newsyada soo baxo, second second soo baxo. Tusaale ahaan, 8 saac ka hor newska soo baxay dalka Japan, newska soo baxay ayaa jiro. Halkaan ku yaalaa saacaddu soo baxay, halkaan ku yaalaa newskan, halkaan ku yaalaa. Halkan luuqadda ku qoran qasab ma inaa akhrisid, qasab ma inaa bartid sida u qoran tahay. Sida ugu fudud aad ku samayn kartaan ku sheegay. Marka maadaama oo luuqadda Ingiriis lagu soo qoray, adi Ingiriis haddaad ku fiican tahay, okay, is good. Haddaan ku fiican, waxaad samayn kartaa halkan more inaad ku dhufatid. More inaad ku dhufatid ayaa articleka ku dhufan kartaa. Kadib waxaad samayn kartaa articleka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa copy link aad soo samayn kartaa haddii aad luuqad kale taqaanid, nooc kasta ahaatee. Halkan waxaad ku dhufan kartaa Googlaha inaad soo furitid, Google Translation samayn kartaa. Haddaa Ingiriiska taqaanidna way kasii fiican tahay, laakiin dad waxaa jiro weli Ingiriiska fiican u aqoon oo u baahan inay bartaan. Google Translation markaa imaatid, sida ugu fudud aan rabaa inaan ku fahansiiyo, halkan waxaad ku dhufan kartaa luuqadda Ingiriiska, halkan aan keensan doontaa. Kadib, okay, sorry, halkan luuqadda Ingiriiska dhigan doontaa. Kadib halkan luuqadda kale adig aa rabtid, Carabi, Soomaali, luuqadda rabtid. Laakiin maadaama Soomaali ku hadalno, luuqad Soomaali aan ku raadin doonaa. Waxyaalaha ku qoran in isla fiirino. Qasab maaha inaan kulli aa fahatid. Googlaha badanaa marka qaar si fiican u turjuma, maalmaalina turjumaadeedu way ka yar tahay. Maadaama Googlaha si fiican u turjuma, marka halkan waxaa ku qorneed, qaybtan waxaa ku qorneed Ingiriis, qaybtan wuxuu kaaga dhigay luuqadda Soomaaliga. Marka adigaa lagaa rabaa inaad akhristid luuqadda Soomaaliga meesha ku qoran oo micnaha guud aad ka fahantid waxaan ku qoran. Marka muhiimkeena maaha maanta inaan akhrino newska, laakiin waxaa muhiimkeena ah inaan fiirino newska meeshuu kasoo baxay iyo suu ogyahay iyo siduu soo baxay. Halka markaan ku dhufano website ku dhufano, haddii aad maadaama website ay kala duwan yihiin, hadda website-kan haddani mayo Forex Factory badana subaxii baa soo booqdaa, sidaas oo caadada ay tahay. Marka lacagihii markaa aragnay, bank holidayga colorkiisa aragnay, marka waxaan fiirin doonaa lacagta color kale aan fiirin doonaa. Waa colorkan casaanka oo halkan ku yaalo waa markii high impact markuu jiro waaye, si sudden speechka markuu jiro. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa jiro oo news soo baxay oo numbers ku qoran yihiin, kuwaasaan raadin doonaa si aan wax yar aan u fiirino. Hoos markaan fiirino labada news had meeshan waxaan u jeednaa news inuu soo bixi doono, lacagta Australian dollar in news soo bixi doono. Newskaas kolley waxaa ku qoran numbers ku qoran. Numberskaasaa rabaa inaan u socdaa, numberskaas aan rabaa micnaheeda inaan wax yar aan isla fiirino. Tusaale ahaan, waxyaalaha la rabo in la barto newska ka barto waa numberskaas. Lacagta Australian dollar unemployment charge iyo unemployment rate ayaa newska soo baxay. Laba newska soo baxay, isku saacadayna soo baxayaan, 1:30 ay soo bixi doonaan. Markay soo baxaan maxaa dhici karo?
Halkan waxaa ku yaalo actual oo forecast iyo previous. Previous waxaa laga wadaa markaan marka ka horreysa uu soo baxay numbers ka soo baxay iyo numberska hadda ka soo baxay. Marka horreysa numbers ka soo baxay aaway? Markaas marka ka horreysa numberka ka soo baxay waa numberka halka meeshaan ka muuqda. Numberka waxaa nooga muuqda hadda tusaale ahaan lacagtan halkan kan koowaad markaan fiirino, markii hore wuxuu kusoo baxay shan dhibic minus 5.4 uu kusoo baxay. Waxaa laga rabaa hadda markaa inuu kusoo baxa laga rabaa plus 10, plus 20.0. Okay, kan kale unemployment rate-kana muxuu kusoo baxay markii u dambeysay? Wuxuu kusoo baxay 4.2. Waxaa laga rabaa 4.3, 4.3 ama 4.2, 4.3 laga rabaa. Hadhow markuu newska soo baxo, halkaas ayaa numberska isbedeli doonaan. Sideen ku ogaan karaa marka su-aashaas? Sideen ku ogaan karaa? Marka waxaan fiirin doonaa, waxaan tegi doonaa yesterday si aan u arko. Tusaale ahaan maanta maanta maadaama ay oo suuq uu xiran yahay, maalin oo suuq furnaan tegi doonaa. Halkaan aan ku dhufan doonaa. Halkaan markaan ku dhufto, website-ka aan soo galo, kadib meesha taariikhda ay ku taalo hoostan waxaan geysan doonaa yesterday. Yesterday news soo baxay ma jiraan? Ha, news laba news soo baxday. Labadaas news aan isla fiirin doonaa. Labadaas news saacadaas ay soo baxeen, saacad ay soo baxeen waa 1:30. Newska qaar wuxuu kasoo baxay lacagtan Australian dollar, lacagtan CAD uu kasoo baxay, midna wuxuu kasoo baxay lacagtan USD. Okay, numberska laga filayay ma kusoo baxeen? Waa may. Way adag tahay numbers la filaya inay kusoo baxdo. Waxaa laga yaabaa inay kusoo dhawaato mararka qaar, waxaa laga yaabaa inay dhacdo. Waa saadaal, waa wax la saadaalinayo, laakiin lama yaqaan inay sax noqon karo, inay sax noqonayso iyo inay qalad noqonayso lama yaqaan. Laakiin markay fiiriyaan dadka qoro oo in badan oo ka warhaya suuqan, hadda unemployment rate midka haddaan ka hadlayno oo CAD kasoo bixi doona Australian dollar isbuuc soo socda, kan bishii hore wuxuu kusoo baxay ama marka ka horreysay wuxuu kusoo baxay 7.1. Maxaa laga filaya marka? In laga soo in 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 kor la wado, 7.2 in la geeyaa la rabay, laakiin wuxuu kusoo baxay 7.1. Waa positive, macnaha wax negative ma jiro, wax positive ma jiro, waa meeshuu joogaa. Kan kale meequ ahaa markii hore uu soo baxay? Lix dhibic minus lix dhibic minus lix 65. Okay, minus 65.5 kyu ahaa. Maxaa laga rabay inuu kusoo baxo? Waa 2.8 aa laga rabay, laakiin ma dhacday? Waa ma dhicin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday 60.4 inuu kusoo baxo. Waa meesha u sareysan waada. Okay, tan hoose markaan fiirin lacagtan USD, iyadana sidoo kale waxay ahayd inuu kusoo baxo 55 dhibic, meeshan waxaa ku taala 55 dhibic, 55.1, oo waxaa laga rabay 54.1, oo wuxuu kusoo baxay 55 zero. Waxaan dhihi karnaa wixii laga rabay in u dhow ayuu kusoo baxay. Website-kan saasuu ogyahay. Waxaan lahaa magaciisa Forex Factory. Inaad ku qortid Googlaha ku qortid ayaad heli kartaa. Website-ka xiga aan fiirin doono waxaa waaye, waxaa la yihahdaa magaciisa sana, waxaa la yihahdaa My FX Book. My FX Book laba shaqa aan ka isticmaalaani. Mar waxaan ka fiirsadaa lacagta aan gelay, position chart calculator, mar waxaan ka fiirsadaa economics calendar. Laakiin maanta waxay khusayso qaybtan economics calendar, qaybtan ay khusayso economics calendar. Halkaan aan ku dhufan doonaa. Halkaan markaan ku dhufto, waxaan arki doonaa newska ay soo bixi doono. Hoostaan u wadi doonaa. Hoos markaan u wado, hadda waxaan arkaya website kale, waxaan ka arkay Australian dollar inuu newska soo bixi doono. Halkan waa inaan ka helaa Australian dollar inuu newska soo bixi doono. So saacaddii aan sugayay waa inaan arki karaa. Okay, Australian dollar newska high back impact soo baxay aan fiirino. Marka kan waa isla fiirin doonaa isna. Kan newses way ka badan yihiin, kan kale way ka badan yihiin. News zaid, newses zaid waa kan. Tusaale ahaan hadda markaan waxaa ujeednaa Australian dollar newska hadda aan raadinaa, waa kana, waa helay. Australian dollar waa kan, halkaan kusoo bixi doonaa. Labadaas waay, mid halkaas waay, mid markaan hoos waay. Okay, labadaas waay. Labadaba waxay leeyihiin waa high impact, waa news oo markuu soo baxay oo si xawil soo baxay. Meeshii Forex Factory qaybta oo actualka oo ahaa, qaybta previouska ahaa, qaybta gadaal, kan wuxuu waay ayadaa soo horeyso, wuxuu geesgees u samaysan yahay. Forex Factory aan ku laaban si aan waxyaalahan ka hadla aan idin tuso. Qaybtan ha ku wareerin, waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto. Markaa cusbaa waxoogaa waa confuse ku qaaday. Qaybtan newska la filay markuu soo baxay oo ah actualka la filay, qaybtan waxay ku taalaa geeskan, halka economics calendar ay ku taalo geeska u dambeeyo. Previouskana uu geeskan uu yahay, economics calendar uu yahay previouska qaybta koowaad. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa inay jam isku noqdaan oo fahmaysid, laakiin dhib malaha, waa la qabsan doontaa. Marka labadan Website labadan u muhiimsan waa labadan ugu muhiimsan. Website marka news marka la akhrinayo, kulley numberskaan fiirin doonaa. Numberska waxaa laga wadaa haddii news u xun waddankaas kasoo baxo, minus uu geli doonaa. Haddii news u fiican uu soo galana, waxaa laga yaabaa inuu noqdo oo positive oo ah oo kor u aado. Numbers la filay number ka badan inay soo baxaan. Kulley maanta waxaan rabay inaan fiirino newsyada say u shaqeynayaan iyo inta kale. Haddii oo aragtiin newsyada in badan laga soo hadlo iyo qaabka u shaqeynaya newsyada, haddii aragtiin, kulley insha Allah halka hoose commentiga igala wadaag. Haddii aad u aragtay ama aad ka fahantay wax un sida u shaqeynayaan labadan website aan kula wadaagay, midka ah Forex Factory oo midka kale ah maxaan lahay My FX Book. Hanaga iloobin inaad like saartid oo subscribe aan ugu casuuntid. Wixii tale iyo tusaale ama wixii aad aragtid ama inaad ka fahantay, halka hoose kusoo qor insha Allah. Maanta videogan wuxuu u daarnaa keliya newsyada saan u akhrinayno ma ahan, laakiin website laga fiiriyo newsyada qaabka loo akhriyo waa wax ka duwan oo qaabka hadda aan sheegay waa wax u baahan technical ama aqoon iyo luuqad u baahan. Haddii luuqad aad aqoonin, waxaa ku samaysan kartaa luuqadda Carabiga waddankaa joogto luuqadiisa u bedelin kartaa. Haddii Soomaaliga u bedelin kartaa. Meelo badan waxyaa luuqad badan loo bedeli karaa, way fududahay. Marka insha Allah intaas waxay ahayd videogan u darnaa. Marka waxaa noo bilan
Shirkadda duulimaadka Waabay Travel oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kana mid ah shirkadaha ugu adeega wanaagsan, waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda ku kala sugan daafaha caalamka in shirkaddu ay xoojinayso tayeynta adeegyada ay u hayso bulshada. Adeegyada shirkadda idin haysana waxaa ka mid ah adeegyada xajka iyo cumrada oo tayaysan. Fiiro gaar ah: cumrada waa full package, waxaa la socda tikidhyo go and back ah, hoteelo five stars ah, basas casri ah loogu talagalay macaamiisha inta ay ku sugayn magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Waa 15 maalimood gudahooda, waana adeegyo raqiisa oo ku raaligeliya. Ciddii doonaysana intaasi shirkaddu ay uga sii kordhinaysa. Waabay Travel oo xiriir la leh shirkadaha caalamiga ee duulimaadyada diyaaradaha sida Qatar Airways, Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Emirates iyo Ocean Airlines waxay kordhinaysaa hufnaanta iyo tayeynta adeegyada macaamiisha, iyadoo loogu adeegayo hab fudud oo lagu qanci karo lehna dal iyo dibadba. Duulimaadyada gudaha waxaa ka mid ah Hargeysa, Dhuusamareeb, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Gurceel, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Dhoobley. Duulimaadyada dibadda: Nairobi, New Delhi, Turki, Uganda, China, Malaysia, Bakistan, Ethiopia, Eritrea, Masar iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale adeegyada ka mid ah in laga soo xajiyo lagana soo cumriyo ehelada waalidiinta geeriyooday, iyadoo loo diyaariyey culimaa udiin aqoon durugsan u leh adeegyada xajka iyo cumrada. Waxaa sidoo kale macaamiisha si heer sare loogu adeegi doono inta ay joogaan dhulka barakaysan, sida hoteelo five stars iyo gaadiid. Waxaana kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista dadka. Haddaba shirkadda waxa ay xarun ku leedahay Waaberi, Taleex, Daarul Tawxiid Apartments, kasoo horjeedka Xayaat Mall, ama kala xiriir telefoon nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanidi.